Xasan. Ninkan Isaaq wuxuu isleeyahay ninkan Dhulbahantay Ilaahay inta ka sokaysa hadda waa nijaaskan. Islaan Jaamac Siyaadaa dhashay oo reer baa leeyahay. Garahow afkiisuu ilaashanaya afkiisa, waayo Hargeysa lagala soo hadla, waxaa lagu yidhi Isaaqi bahdil, bahdilkii baa joogay, bahdil bahdil. Marka Muusa meesha haystay, bahdil baa layidhi ninkaa Dhulbahanta waxaa tustaa inaynu Ilaahay inta ka sokaysa haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay inagu Dhulbahanta iska leenay tus. Dee waxana qof yaroo dhuuban baa dhuuma ayaa meelaha ku dhuuman kara, waa wax qaro weyn oo futo weyn oo naaxay oo intaa le geedkaa leeg. Mikrofoonkii buu qabsaday, waana doqon iska qoslaa moogti. Dhulbahantuu wax doqona maba dhalaane, waxan waa nijaas. Waxaan doonayaa in halkan ka salaamo guddoomiye Firdhiye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxba ii marin xoolana isiine. Nin baa yidhi ninkaa Daarood baa xiniyihiisa ku socda ayuu u quri waayey inuu yidhaahdo madaxweynaha Khaatumo State ama uu Khaatumaba ilan wuu ka xanaaqaya, waa idoora inkaaraxa ku dhacday sideeda wowe, inuu yidhaahdo war madaxweynaha. Guddoomiye Firdhiyuu yidhi waa gefkii koowaad, way duubantay, waa 26-kii Juun. UK to Barisay, walaal waan ku salaamay, Allah ha ku barakeeyo walaashay. Wuxuu ku xigsiiyey waxaan ahay, weli ma ilaawaya hadalkii, gobollada waqooyi odaygoodii, mas-uulka ugu sarreeya gobollada waqooyi baan ahay buuri. Waa last year bishii, waa 26 June baa loo dabaaldegaya, waa Muqdisho, maxaa madaxweynihii qarankaa fadhiyo, ra'iisul wasaare baa fadhiya. Ninkaasi Firdhiyoo fadhiyuu maygu qaadanayay, waa mayg tiktokaradu baan maqli jiray, hebel baa hebel maygu qaatay. Wuu isilaaway inuu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wuxuu ilaaway ninka shaqada siiyey ee ra'iisul wasaaraha meesha ka inuu nin Daarooda yahay oo og nimankii laandheerayaasha ahaa ee Etoobiya iyo Kililka Shanaad iyo meel walba iska lahaa, inuu nin Daarood Ismaaciilayay ka shaqadaba qoray waa ilaaway. Inuu soo eegayo oo uu damqan karo wuu ilaaway. Inay dad badan oo Daaroodii meesha fadhiyaan wuu ilaaway. In Soomaalidaa kale iyo Hawiyaha laftoodu ay damqanayaan ninkan ku dhaga hadlaya wuu ilaaway. Inuu madaxweynuhu ka cadhoon karo wuu ilaaway. Waqooyi anigaa u taliyay bushi, laabtuu u garaacday. Midda labaad wuxuu raaciyo saddexaad, waxaan arkay dadka qaar marka Somaliland lasoo hadal qaado qalbadu jabta buushi. Waa maygdee. Subxaanaka yaa cadiim. Firdhiye waa wiil hoog, Ilaahay baan ku dhaartay, dibintuu qaniinay iska fadhiya. Bal ilmaadeerayaal, adduunyadu waa last year iyo this year, bal what is the difference between labadaas sannadood faraqa u dhexeeya eega. Waa 26 June oo Xamar khudbaddii lagu soo khudbaddii unbuu ka qayb galay unde, sida kale difaaca laga xidhay odayga Firdhiye. Firdhiye waa wiil hoog, wuu soo samray. Mar weji Dir la tuso, mar weji Irir Samaale la tuso, mar Hawiye xataa yar xanaaqsano Isaaqu dhegtan haysto dhegtan. Hawiyuhu iminka ilbaxeenay iska fujiyeen Isaaqe, oo anaa baraha bulshada ka qaybiyo yidhi Hawiyow waar waad seexateena, Daarood baa wax idinla leh, Isaaqu waa kan Hargeysiyo Muqdi iyo Burco ka diraya nimanka afka duubtee waddankiinii qarxinaye, kan Daarood baad wax wada leediin, Hawiyow toosa. Maalmo dhoweyd baan miidiyaha intaan ra'iisul wasaaruhu imanba ayuunbaan miidiyaha ka bilaabay Hawiyow toos waad hurdaaye. Mise magacan Jaamac Hawiye la yidhaho waan idiin tuuraa dee, ma toosaysaan? Kan baad wax wada leediin dee, kan idin qarxinayaa waa aniga faamligaygiiyo waxba ma wada liidin baan ku idhi. Wali Hawiye way tooseen, 700 oo nin baaba maalin dhoweyd shir galay oo Hawiye ah. Isaaqow unuga xaa naga rabtiin uunbay yidhaahdeen, xaa noo qarxina oysiin, Daarood baaba idin dhaamee sidaan Irir Samaaliya aabbihiinba wase. Hawiye hadduu kaco wallaahi cidima joojinayso, wallaahi bilaahi tullaahi, gobgobi dhashay weeye Hawiye. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, sanadkii hore ninkani wuxuu ahaa ninkii ku jees jeesay 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyaba Firdhiye. Bal waaye maanta sanadkana ka warrama maxaa dhacay? Ma daawanayseen? Ilaah baan idinku dhaariye, isagoo dhagax moodo dhagax oo cadhaysan Oy naftu waxaan ka baxayso oo Firdhiye saa u eegaya. Firdhiye, Firdhiyo inta heer sare lagu soo dhaweeyey sidaa loo garab cararayo. Ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin. Ya adduunyo, adduunyoy, filimo badanay halkaan faaladaa ku waday, miyaan kaa filaayay taaba. Fartayda ayaa ayuu qaadayaa naagan buulkii ku dumay. Fartayda ayaa subaga darayay. Acuudu, acuudu, acuudu. Garcan falaag ha kuusaan babashta. Waryaa, calan buluugana wuu sitaa nijaaskan Cabdicasiis Daljir ugu qorantay yuu caaya oo noo dhiga calanka sinjiga aabbahaa wasanaagyo naagu dhalay. UK ayaan tuuraa. Magaca un iisoo qor, magaca iisoo qor, anaa tuuraya. Eygeygu dhalay ee meelaha ka qayliya iisoo qor magaciisa. Haa dee Cabdicasiis oo adoo caytamayuun baan ku arko. Calan buluugna waa seetaaye. Haa, tuur UK to Paris ah. Queen SSC Khaatumaysaan u tuuraa UK to Paris. Waa gabar qalasadee way.
War Samafalo, waa ku salaamo ugaas.
Goor waa kaa qaadaya.
Sidaa waxa ciyaalka yar rajiib eedaa qalbadu jaban tahay waa dadka magacyada iyo lambarada soo qaatay.
Soo dhawo. Inantii heesaysa waxay tidhi waxaan qariyo ma haye Faad qaadataan.
Anigu waxaan qaadaya heesta ma taqaanaa? Dame heesta ii baxaysa ma taqaanaa caawa?
Ee.
Dameer gaadhi waa faras, dameer gaadhi waa faras.
Waa faraa.
Caaqilka soo qabo. Dameer gaadhi waa faras.
Waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey UK Walaal, wejigiisa ma arkaysa?
Dameer gaadhi waa faras. Laysma gaadhee, maxaa laysu garab ordaa? Anigu gaankaanahay gololada sidaydaa geniyaadka lacageed iyo geniyara maadhiin iyo geeliiba lagu waa. Haybtana waxaan ahay odayaasha waaweyn, abtirsiyo lagaga arooro, abtirsiyo ruuxigula siman aaggan laga waa. Daarood ishiisiyo hartiga aarsadaanahay, darwiishkii addoonsiga necbaa gaalaryaanahay, gooyada ninkii loogu yimid ee gaalka eersadaanahay. Aduu waxaa geebo aad ka soo gashaa Somaliland baanahay. Xaggee ku qornayd? Adduunka ka qornayd?
Ninkan ma arkaysay maanta tacsiduu?
Ingiriisku anuu dalka iigu yimid, Isaaqu xaggee joogeen waagaa?
Horta ninkan iminka Garxajis buulka ku dumay ma arkaysa isagoo tacsi fadhiyo sidaa oo foolxumadiisa lasoo sawiray oo cadhoonaya? Muxuu la cadhoonaya in buul baa ku dumay?
Inadeer, horta ninkaasi waa Garxajis. Garxajis Sheekh Mustafa ugu caansan. Isna wuxuu yidhi nin ciil qabaa ma guulaysto. Dee intaasaan anigu kuleeyahay habareerna dee wiilka waa inkastoo kursigii laga tuuray aan ka xumaayo, iminka buul yahay, uu fadhiid yahay. Dee kursigu Haa, kursigu waa wareegto, marna waa haybta, marna waa haykalkaaga.
Ha waa buule.
Marka kursigu waa wareegto. Marka waa macsalaameynay, hadda booskiisa cid kalaa bedeshay. Hadda waa shacab Samafalow, nin shacaba dhabarkaaga inaad soo dhigato waxba macna ma samaynayo.
Wallaahi waa naxay walaal isagoo buul ku dumay. Kii Maxamed baale, Suldaan Maxamed Caaqil Maxamed.
Caaqilka soo qaba, caaqilka soo qaba, waa qarankii guriga ku jiray.
Maya maantu Maya, maantuu i xumeeyo, nacas xuni buu noqdo, saaxiib baan ahay kowdhe.
Wale. Ogi, sorry marka.
Saqraankii boqor, saqraankii muxuu ahaa, Baabullah ayuu ii weydiiyey aftiyuu yidhi Baabullah oo adeer ila waa Garxajis, waa isku mid oo waa qarmuun, dadka Garxajisku bini'aadan maaha haddaad si kasta saaxiib uga dhigato. Markaasuu yidhi Baabullah oo adeer, Samafale ma soo qabtaa? Markaasuu yidhi ha soo qaba nijaaska, nijaasku dhalay ee Dhulbahanta u niikinaya ee Daarood u niikinaya. Halkii qolkiisii igu caayo xataa aamus mu odhan. Marka Caaqil Maxamedkani midba maaha, waa kan iminka wuxuu qolka u soo fuulayaa kan xunee reer Ceerigaabeed dhasheen ee Jaamac Siyaadku dhalay ayay ilmaadeeriyiin moogtahay, ee buulku ku dumay ee xilkii laga qaaday ee maanta Xamar dawarsanayey. Marka in adeerka iska dhig unbuu dee soo wadaa, cilmi kala sheegi maayo haddaynu xataa soo qaban.
Ha, odayga buul baa ku dumay.
Buul baa ku dumay. Alla walaal qacda ka yeedhay alla. Laakiin mid baan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wuu kuu soo qorayaaye Bal soo qabo, saas maahan buu kuu soo qoraya.
Waar muxuu ii soo qori? Waa nacay, maantaa nacay. Adeer, nin sakhraan uu wax ii weydiinaya Baabulaa la yidhaahdo. Adeer, ma soo qabtaa kii Samafale? Wallaahi waan ka naxay raganimadiisa inuu yidhaha Samafalow ku soo qaban maayo, adeerkay baa qolka saaran, iska jooga, xataa way dhaantay. Anigu wax ii weydiinayaa nin sakhraan uu ku leeyahay, adeer ma soo qabtaa? Markaasuu yidhi maya, ha soo qabanin, haddaan adeer ka ahay ood nin Garxajisa tahay, ha soo qabanin. Anigu ma guryo Siciid laba nin qolkiisa iyo Daahir Cali Sawiyo qolalka ugu waaweyn Soomaalidaan fuula. Anigu ma nin u baahan baan.
Samafalow, Samafalow, waxaad rabtaan Dhulbahantaya Isaaqu isku teetal weeye. Ingiriiskii baa dalka yimid, adigu waad raacday, anna waa la diriray. Dowlad baa dhalatay, wasiirka waxbarashadaan helay, wasiirka gaashaandhigga heshay. Ma beentayba arrinkaas?
May.
Ra'iisul wasaaraad noqotay, ra'iisul wasaaraad noqday. Isku meeqaam iyo isku teetal dad is xitaa wax isku darsaday weligeed maa noqon. Xusbi baa yeelatay, xusbi baan lahayn.
Bal sug hadda, mid la yidhaahdo Akishaahoo la yidhahdo libaaxa fadayga ayaan soo qabanayaa oo berigii hore Dhulbahantaa aad u necbaaye. Bal hadda waa Akish, Isaaqba maaha. Tolow muxuu odhan doonaa? Bal anigaa soo qabto. Libaaxa fadaygaa la yidhaha, waa reer Gabiley.
Akisha Waa maxay? Qabiil miya?
Akisha, haa.
Ah, Akisha oo Ethiopia miya?
Akisha waxay degaan Hargeysiya, nawaaxigeeda way degaan.
Ah, okay.
Ma soo qabsanaya dee, Daaroodku berigii hore caayi jiro. Waanu invitation baan u diray. Bal waa kan iminka, kani muxuu odhanayaa? Maxamedkan maxaan ku idhaha? Maxamed, Maxamedow, maxaad ku hadlay? Aan ku soo qabtay anigu sidaadii gun noqon maayo.
Waa kugu daalay. Caaqilka bal soo qaba, dambi hadduu dambiilaya ku caddayn.
Bal invitation baan u diray, waa anigaa, bal soo qabsada. Caaqilna maahee, uu isqanjiiriyey iminka ninkaan limadeerkanay deji un buu leeyahay, dee wax kale ka hadli maayo.
Ma qabyaaladii buu kilkisha ku sitaa caaqilku?
Haa, waa bal soo qabso, waa anigaa invitation kuu soo diray. Awowgaa la gubiya, Maxamedow, Caaqil Maxamed.
Sidaydaas Samafalo xor la iska noqda, anigu xor baanay somo.
Caaqil Maxamedow, bal xagga sare soo fuul. Mee, ma soo qabsaday?
Maya, hadda fiyoore soo tuuranaya.
Alla laakiin, alla laakiin Isaaqi.
Taa la yidhi caawa.
Ah, waan salaamaya.
Samafalaa kaa dacwoonaya. Soo dhawaca.
Ayuunkii waa ku salaamayaa.
Kaa qadina.
Samafalow, Samafalow, deen adeer. Anigu horta Baabulaahi maan ku weydiin, laakiin dee laba noo isku dhacsan baa tiino. Waadna aamusi maysid haddii lagu soo qabto oo rayiga wadaagi maysana. Laba noo isaa taagaya, laba libaxna dee oo isdooniyo layskuma xareeye.
Dee maya, hay soo qaban maya.
Dhexdhexaad u noqotid oo marba mid waqti
Aniga hay soo qaban, laakiin miyaad ii weydiinaysaa? Ma waxaad leedahay adeer Baabulaayo Samafalo ma soo qabtaa?
Dee maya,
Ha soo qaban buu yidhi, nacalaabiikuyaalka Daaroodka u nikiye.
Ma odhana, dhegeyso, adaaban kula hadlaya markaase, adaaban kula hadlaya. Waxaan kulahaa qofka waa soo qabanayaa, fikradaasaa idinka dhaxaynaysa, laakiin isma taagaysaa. Eeg, anigu saasaan lahaa, moogti.
Waaye wuxuu ku yidhi nin Garxajisa haddaan ahay buu ku yidhi, haddaan nin Garxajisa ahay oo adeerkaaya, haddaad ninkaas soo qabato qolka waan kaaga tegaya.
Baabna aamus. Anigu horta dhegeyso. Horta baab Labada baab iyo adiga cayb badan, moogti. Adigu markiiba caybaad bilaabaysaa, moogti.
Ha, waa adeerkaa dee, waa iska wad.
Dee maya.
Okay.
Wallaahi baab adaa
Inaga daa baab, inaga daa baabo. Qarankii